Cilmi baadhis lagu ogaanayo mowqifka ragga ee ku wajahan inay guursan lahaayeen inan aan la taabanin. 4%, 100kii inanee la waraystayba afar ka mid ah ayaa oggolaaday inanaan maxay haytooy la gudin inay guursadaan. 100kii aabbe ee la waraystay laba ka mid ah ayaa u oggolaan lahaa inantooda inuu maxay haytoy guursado inan aan la goyn. Taasi waxay ku tusinaysaa heerka ay gaadhsiisan tahay go'aan inaynu ka qaadano bahalkan in la joojiyo. Marka waxay Soomaalidu tidhaahdaa, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Waxaa la soo gaadhay xilligii qaranku waajibkiisa qaadan lahaa, uu joojin lahaa dhiigga maalin walba qubanaya ee hablaha. Shalay bay ahayd magaaladan agteenna Abdaal in 20 hablood la isku xidhay, qaar ay u dhiman gaadheen, qaar dhakhtare la geeyo maxay haytay markay dhiig baxeen. Maalin kasta gabadh baa u dhimata arrimo la xidhiidha ama complications ay keentay maxay tahay gudniinkii ay mareen. Marka waxaan leenahay qaranka waxa weeyaan mas'uuliyad qaran baa idinka saaran, mas'uuliyad dastuur baa idinka saaran sidii loo joojin lahaa bahalkaa inay qabataan. Maanta haddii gabadhu tiraahdo waan ka joojinaya ilmaheeda, ma haysato wax badbaado ama protection ah haddii aanay siyaasadda jirin. Marka waxaynu soo gaadhnay xilligii ay Somaliland ay ku biiri lahayd dalalka.